Kulankan oo ay wada yeesheen bahda warbaahinta ee gobolka Sool iyo guddiga heer gobol ee COVID-19 iyo guddiga nabadgelyada uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa lagaga hadlayey sidii laysaga kaashan lahaa wacyigelinta caabuqa safmarka ah ee corona. Kulankan ee ugu horreyn waxaa ka hadlay isduwaha wasaaradda caafimaadka ahna guddoomiyaha guddiga heer gobol ee COVID-19, wuxuuna ku dheeraaday in bahda warbaahinta sidii xog isku mid ah ay bulshada lagu gudbin lahaa.
Waa shir ay isugu yimaadeen ama shir saddex geesood ay isugu yimaadeen guddida nabadgelyada gobolka Sool, guddida coronavirus ee heer gobol iyo bahda saxaafadda ama bahda warbaahinta. Shirkan aanu saaka qabanay wuxuu daaran yahay sidii looga wada shaqayn lahaa information sharingka bulshada lala wadaagayo iyo akhbaaraadka la siinayo ee bulshada, sidii looga wada socon lahaa oo looga wada shaqayn lahaa. Runtii waxaanu isla qaadanay bahda saxaafadda, guddida nabadgelyada iyo guddida heer gobol ee coronavirus warbaahinta ama xaqiijinta ugu dambeysa in laga qaato guddida coronavirus wax allaale iyo wixii ku saabsan xaaladaha caafimaad. Waxaanu kaloo isla qaadanay arrimaha wacyigelinta bulshada la siinayo oo ay naga ballan qaadeen bahda warbaahinta. Runtii ay awalna soo wadeen oo aan uga mahad celinayno dhammaan xafiisyada warbaahinta ee gobolka Sool sidii wanaagsaneed ay uga soo qayb qaateen wacyigelinta gobolka ee ay uga soo sameeyeen dhammaan deegaamada ku hareereysan gobolka oo dhan. Waxaanu markaa mar labaad iyo mar saddexaad baanu leenahay waa intaas aynu ugala sii dhawaano warbaahintu inay halkeedii wacyigelinta kasii wado. Marka inahaasaan kusoo koobaya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a warbaahinta gobolka Sool oo soo dhoweeyey in laga wada shaqeeyo wacyigelinta caabuqa COVID-19. Dabcan kulankan warbaahinta, guddiga heer gobol COVID-19, wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta kale ee ugu horreeyay guddoomiyaha, taliyaha guddiga nabadgelyada, waan uga mahad celinaya shirkan. Dabcan shirkan wuxuu daaraa kulan warbaahinta iyo mas-uuliyiinta ay kaga wada hadlayeen cidda lagala xidhiidhayo wararka ku saabsan mandate-ka, cidda laga qaadanayo, loola xidhiidhayo arrimahaas ku saabsan.
Runtii shirkan waa shirka saddex geesoodka ah ee maanta markii ugu horreysay la qabtay, inkastoo shirar kaloo horena la qabtay oo dhanka wacyigelinta cudurka faafa ee COVID-19-ka. Haddaanu nahay guddidan COVID-19-ka oo hogaaminaya guddoomiyaha guddida oo ah isuduwaha wasaaradda caafimaadka, runtii anagu dadaalka iyagu maya.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool Maxamed Salebaan Gooni iyo guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa si isku mid a uga hadlay kulankaasi, waxayna tilmaameen in bulshada laga wacyigeliyo xanuunkan khatarta ah, xogtiisana laga qaato cidda shaqada ku leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee shirku waa salaaman yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida la sheegay, dee arrinteenu maanta isugu nimi waa arrinta guddiga COVID-19-ka ay inoo keeneen oo ah in bulshada la wacyigeliyo. Guddiga heer gobol iyo maxaa ku baha saxaafadda ay ugu yeedheen guddiga COVID-19-ku oo isduwaha wasaaradda caafimaadku uu hogaaminayo. Waa isla qaadanay in dadka la wacyigeliyo oo bulshada laga wacyigeliyo, inkastoo aynu meelihii kubadaha iyo aroosyada iyo xafladaha iyo waxbarashada iyo mujtamacu dhulkii uu isugu iman jiray inkastaynu horey u xidhnay, haddana weli makhaayadihii baa la isugu imanayaa, meheradihii baa la isugu imanayaa. Weli yani way sii jirtaa, yani meelo badan oo mujtamac isugu imanayo, iyadoo haddana bishii Ramadaan lagu jiro oo suuqii dee laga adeeganayo, bacadlihii iyo suuqii iyo dhulkii bulshadu, haddana dadkii mujtamacii aad bay isugu imanayaan.
Uga wada shaqeyno sidaynu bulshadan u badbaadin lahayn. Waa ku mahadsantihiin shirka aynu wada qaadanay, tixgelintiisa iyo qodobada aan isla qaadanayn. Anagu dhankayga waa fulinaynaa, idinkana dhankiina waa idinka rajeynaya runtii inaad fulisaan, inaad hawshaa kor u qaadaan, meel aan uga soo wada jeensano wixii arrintaa ku saabsan COVID-19-ka ah. Sidii horeba loo sheegay, wasaaradda caafimaadka runtii wixii kaysa inoo xaqiijinaysa, wixii aan xaq u lahayn inaan la sheegin iyada inoo sheegaysa, maadaamay iyadu tahay halbowlihii caafimaadka. Marka wax aan wasaaradda caafimaadka kasoo fulina waa kutrokuteen buu noqonaya, kutrokuteen inaan la sheegin baan isla qaadanay. Runtii meelna inaan uga soo wada jeensano arrintaa bulshada gobolka Sool.
In badanna waa loo sheegay, mar walbana waa ku celcelinaa, anagoo ka daalimayno. Weli waxaa socda astaamihii la rabay iyo waxyaabihii la rabay in la qaato sidoodii, wax badan baa ka dhiman. Marka goobihii la xidhay, aroosyadii la joojiyey, xafladihii la joojiyey, seminaaradii la joojiyey, waxbarashadii la joojiyey, malcaamadihii la joojiyey, meel kastoo la isugu imaanayey ama wax lagu bara la joojiyey, waxaad moodaa dadkii inay suuqa lagu soo.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.